Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida oo aad ka daawanaysaa shaashada telefishinka Sky Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roonle wartabinteedana waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka, waxaa aroortii hore ee saaka laga helay gaadhi dhex yaalay agagaarka Wasaaradda Diinta ee Waqaafta ee Somaliland laba qof oo meyti ah, iyagoo ay ciidamada ammaanka ee Somaliland la wareegeen labadaasi marxuun, faahfaahinna ay ka soo saareen goobtaasi ay ka dhacday falkaasi. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xilka kala wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Daawadayaal, sidoo kale intuu warkaygu socdo waxaad ku daawan doontaan warbixin idinka diyaarinay xaafad ku taalla magaalada Hargeysa oo la magac ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Kuwaas waa qodobada warkayaga imkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka, waxaa saaka aroortii hore laga helay laba qof oo meyd ah oo saaran gaadhi yaala agagaarka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo koobaya.
Magaalada Hargeysa saaka waxaa ka dhacday dhacdo argagax dadka ku abuurtay, kadib markii Allaha uu naxariistay laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray Xamse Axmed Yuusuf iyo weliba Hude Axmed Sheekh Faarax meydkooda laga dhex helay gaadhi ay wateen oo yaalay xaafadda Shacabka, gaar ahaan kasoo horjeedka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Marxuum Xamse tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Meydka labada marxuum ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qolka meydka oo tallaagada lagu riday. Agaasimaha oo la hadlay qaar ka mid a warbaahintu wuxuu sheegay in la soo gaadhsiiyey meydkaasi, islamarkaana baaritaankiisa iyo howlihiisa ay ku jiraan ciidamada booliiska Somaliland. Haddaba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dhacdadaasi saaka ay ka soo saareen war bay ka soo saareen. Warka ay ka soo saareenna waxa uu dhignaa sidan: Taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gacanta ku hayaa baadhista kiiska laba marxuum oo saaka laga helay meydkooda gaadhi dhexdiisa degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Booliisku waxa uu bulshada u xaqiijinayaa in baadhitaanka kiiskaasi ay socoto, waxaana marka ay baadhitaanku dhammaado bulshada la wadaagi doonaan natiijada kiiskaasi ka soo baxda. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu digniin u dirayaa dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka beenta ah ee ku saabsan kiiskan, waxaanan faraynaa inay ka digtoonaadaan faahfaahinta xogaha aan xaqiiqada ahayn.
Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xilkii si rasmiya ugala wareegay wasiirkii hore wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland. Xil wareejintaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa nooga qayb gashay weliyahayaga Xaliimo.
Munaasabad meeqaamkeedu sarreeya oo ay xilka kula wareegayeen labada wasiir ee cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, maayaro, badhasaabyo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland, haldoorka bulshada mudan iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadda. Sidoo kale waxaa hadalka ku dheeraaday wasiirka xilka wareejinayay.
Waxaa soo dhaweynayaa wasiirada cusub iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Waa waayo arag rag layga maaha, waa rag in badan kasoo shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha, waa rag maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay gobolada, hadday tahay maayarada, dhammaantood soo maray. Runtii u baqi maayo kartida iyo waayo aragnimadu waatuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo cogtay. Markay halkaa tahay, waxaa lagu bushaareynayaa wasiirada cusub.
Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa iyo sumcaddaa qarankeeda hubiyey in Ilaahay idinku asturo. Annaguna waxaan diyaar u ah, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha, haddii Alla inoo qadaro, inaanu idinla shaqayno, idin tusno, idin tusaalayno. Runtii wixii karaanka iyo waayo aragnimada aanu leenahay intaan idinla joogno inaan idinku biirino.
Anigoo ku hadlaya afka maayarada, waxaan runtii odhan maayo sagootiska.
Keliyata, laakiin waxaanu mahadnaq ku sagootiyeynaa wasiirkaygii hore ee arrimaha gudaha, Mujaahid, oday reer Somaliland, qof qiimo badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu ku sagootiyeynaa mahadnaq weyn oo runtii maayarada anigoo matalaya aanu uga marakacayno sidii wanaagsanayd ee fiicnayd ee wadaniyada lahayd, odaynimada lahayd, tusaaleynta lahayd, hogaaminta lahayd ee uu noola soo shaqeeyey intii uu wasiirka ahaa.
Waxaa wareejinayaa si laakiin wasaaradda miisaankeeda leh oo dareenkeeda leh, waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan wasaaradda miisaankeeda inuu u xulay niman waayo araga oo dalka joogay oo xogogaal waddanka u ahaa, ilaa bilow ilaa dhammaan ka soo shaqaynayay. Waxay wasaaradaha kaloo dhan dheerta wasaaraddu, wasaaradaha dad baa dad cusub diyaas mari waxbaa dhan la keenkeenaysa, laakiin wasaaradda labada loo qaybiyey, labadooda wasiir, wasiiru dowlaheeda, wasiir ku-xigeenkeeda, rag dalka ka soo shaqeeyey oo xogogaala ayaa loo soo xiray. Waa miisaanka ay leedahay awgeed.
Wasiirkaygii hore arrimaha gudaha wuxuu nagu soo hogaaminayey saaxiibtinimo iyo aqli iyo odaynimo iyo waayo aragnimo au kaga soo shaqeeyey dowladihii hore iyo dowladda Somalilandba. Maanta waxaan ku sabootiyeynaa waxa uu isagu kasbaday. Markaan galbeedka ka hadlo oo ah gobolkana ka soo jeedo, weliba gobollada xasaasiga ah ku jira, intii aan wada shaqaynaynay daqiiqa daqiiqad iyo minid minid iyaan amniga uga wada shaqaynaynay. Waana waxaa keenay maanta inaan nabad ku halkan isugu nimaadno. Sababta koowaad buu u ahaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan runtii aada iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore ee xilka ka degaya, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo anigu 5 sano iyo muddo 2 bilood aan wada shaqaynaynay. Marka laga yimaado annagoo 35 sano muddo ka badan aanu saaxiib ahayn, macallinkaygii uu ahaa marka laga yimaado ilaa jabhaddii intaa imika shantaas saniyo dheeraadka aanu arrimaha gudaha ka wada shaqaynaynay, aniga iyo ragga kale halkan soo fadhiya aanu saaxiibadan ee ciidamada kala gedisan xukuma oo weliba si gaara aanu la shaqaynaynay, haddaanu booliska nahay iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada maaragtay immigrationka iyo ciidamada dabdamiska, aanu si gaara runtii ula shaqaynaynay oo isaguna maaragtay na hogaaminayay. Waxaan odhan karaa waxaan shantaas sano iyo dheeraadkaana soo maray hawl aada iyo aada u adag oo labadii doorashee kala dambeeyey ee mid waliba labada isa saaran ay ahayd ay ugu adkaayeen. Mudaharaadaana soo maray, dhibaatooyin badan baa yaa soo dhacay, cudurradii xumaa baa soo dhacay. Ciidanka booliskoo mar kasta ka waxaa la yidhi gareeya ayaana soo maray. Waxaynu wada ognay tallaabo kastoo la qaadaya ciidan boolisi haddaanu qaban waxba kama socdaan.
Mudanaya, waxaan si gaara uga hadlayaa wasiirada xilka la wareegaya iyo wasiirada xilka ka sii degaya ee madasha maanta aanu joogno. Waxaan aada aqoon gaara oo leeyahay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Hawshii uu ka qabtay halka wasaaradda waa laga warramay, laakiin saa hawshii uu militariga intaan wada joognay umaan anugu ka warramay. 1970kii ayaanu Ruushka wada tagnay Maxamed Kaahin, annagoo isla gruuba. Waxaa gruubkaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Bilow iyo Maxamed Kaahin iyo aniga.
Hadda nool muddadii halkaa wada joognay, Maxamed Kaahin nin aada ugu suntan oo ka muuqda ciidamada ayuu ah.
Maanta halka waxaynu u fadhinaa xafladdii xil wareejinta ee wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wasiir noo ahaa Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, aniguna aan ku-xigeenkiisa ahaa muddadii 3da sano iyo 4ta bilood ee u dambaysayna anigu aan ku-xigeen u ahaa. Maanta waxa farxad weyn oo ah inaanu wareejinno xilkii qaranka ee naloo igmaday ee aanu muddada gacanta ku soo haynay, arrintaas oo ah sunnaha dimuqraadiyadda iyo oo ah qoriisudhiib. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hanti wadaagyadii dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimeynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore haysay baa la idhahdaa 70% iyo 90 bay ku heshay, 99% bay ku heshay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay yuursataa. Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasadda leh si siman looga wada qayb galeen oo doorashadaasi si natiijale ma ku dhacday, qoom nabadgelyada ma ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye: doorashadaasi way dhacdaa, ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku yidhaahdaa peaceful transition of power, ma la isugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma la isugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta qura Somaliland ay caanka ku tahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba maray labada wasiir ee la wareegayay xilka.
Waxaan kaa ugu mahadnaqayaa odaygeena duqa soo joogaha Maxamed Kaahin Axmed, gaar si gaara ugu xuseeya ugu mahadnaqayaa. Shantii sarkaale ugu horreeyey ee tallaabay uu ka mid ahaa 82-kii, afar halkan ay ka talowday, nina Maxamed Cali buu ahaa, Ilaahay ha naxariiso. Afartii kale way dhinteen, Maxamedna waa nool yahay. Ilaah baa ku simay inuu maanta sharaftaa joogo oo sharaftaa wuxuu soo halgamay iyadoo iska fadhiya uu halkaa xadkaa uga tallaabay. Ilaahay baa ku simay inuu maanta joogo. Waa odageennii, waa duqeynii, waa kafayadii. Waxaa leeyahay markaa mana uu fogaane oo meel fog inala tegine, xisbiyada qaranka miduu madax u yahay. Waxaan leeyahay ummadda waxaad u gashay way og tahay, waana lagu haya.
Maanta waa maalin aada ugu qiimo badan Somaliland, anigana qiimo gaara ayay runtii iileen. Halkanan taaganahay nusa saaca horteed waxaa taagnaa nin aada u qiimo badan, Maxamed Kaahin Axmed, oo 45-kii sannadood ee ugu dambaysay qarankan u soo shaqaynaya, oo maru halgamo, maru dubrisa ka qayb galo, iyo maanta oo xilkan wareejinayo. Maxamed ammaantiisa halkan laguma soo koobi karo, aad baa looga Sheekeeyey, laakiinse waxaa ii sharafa oo aan ku faanayaa ammaantaa Maxamed. Anigaa bar badan la leh oo ammaanta lahaa, sababtoo ah Maxamed waa inaan abti u hayo xagga abtinimada uu kulka ebaadataa ogaada. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa aniga qiimo gaara igu fadhiya oo xusuustayda weligay aanan ilaaweynin, marnaba aanan ku talagelin inay ima doonto ninka qiimahaa leh inaan noqonayo ninka bedela ee kursigiisii ku fadhiista. Horta Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xilkaa weyn ee ninka qiimahaadii fadhiyey igu aaminay ayaan isagana aada iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay xil waan soo qabtay, laakiinse ka Maxamed oo kale fiiro gaara buu leeyay. Reer Somaliland waxaan leenahay, warda horta Maxamed dushiisii, deegdiisii, suldaanimadiisii, horta da intaa qof laysu raaciyaa way yar tahay. Waxaan marnaba la ilaawi karaynin, Maxamed horta wuxuu ka soo jeedaa qoys tali jiray, sidaasuu suldaannimada iyo caaqilnimada uu wada helay. Waxa uu si mudan deeqda iyo naxariista lagu sheegay. Maxamed dowladda uu ku jira Kulmiye bakaylnimada lagu xaban jiray. Wasiiradii aan sheegi lahaa ee musaaxiibka ee Xasan Gaafaadhi iyo Siciid Sulu way ka maqan yihiin. Saaxiib baanu ahay, midba maalin baan la hadlaan, war maydiin imaadaa? Waxaa warmay, waanu baqaynaa ina deliye mucaarid baa tahay noo iman.
Magaalada Hargeysana waxaa habeennimadkii xalayheed ka dhacday xil wareejinta wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi inoo eegaya.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay oo lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin iskugu jira madax dhaqameed, xubno wasiiro hore ahaa iyo wasiirada cusub iyo siyaasiyiin. Waxaanay ka warrameen muhiimadda ay wasaaraddu leedahay, iyagoo dardaaranna u jeediyey mas'uuliyiinta loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Ama sii talin doonto. Haddii aan wasiirka cusub inay ka idhaahdo, markii Cali ugu horreysay waxaan isku nimid airportka Hargeysa, inuu baxaya maxay ahayd Jabuuti, Calina wuxuu tegayay baan maranayaa meesha la dhaha Addis Ababa. Waanu sheekaysanay. Anu markaa waxaan ahaa DG-ga arrimaha dibadda dowladda Siilaanyo, isaguna ahaa wuxuu ahaa wasiirka kalluumaysiga. Hadduu xasuustaa, waan xasuustaa barigaas. Gadaal waan is salaami jirnay, laakiin aqoon badan sumaanaan lahayn. Wasaaradda jooga hadda shaqaalaha qayb ka mid ah ayuu maxay ahayd maamuli jiray. Wanaagiisa iyo sharaftiisa iyagaa ii sheegay. Marka halkaa waxaa ka muuqata inuu yahay wasiir wanaagsan, aqoonteeda leh iyo waayo-aragnimada wasiirnimo leh.
Laakiin wasiirka waa nin la garanayaa, Cali Buureed. Somaliland kuma maanta uguma horeyso, wasiir horu ka soo noqday, shaqooyin badan oo horu soo qabtay, wuxuu qabanayo waa nin la garanaya.
Saddex nin oo reer xeebeeda xilka isku wareejinaya. Waxaa isku wareejinaya Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Maydh, iyo waxaa isku wareejinaya Berbera. Waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu asiibay, garanayo cidda uu xilka u magacaabayo. Anigana waxaa la ii magacaabay maalgashiga iyo warshadaha, oo runtii kalsooni badan aan ku qabo magaalada Berbera, oo runtii wakhtiga maanta la joogo caalamkii oo dhan indhaha ku soo eegayo in maalgashigii iyo warshadihii uu halkaa ka hirgeli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan aad iyo aad ugu faanayo.
Hawshii Ceergaabana waa kuu baahan tahay, aad iyo aad bay kuugu baahan tahay. Cali Buureed iyo wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Wasiir Cali Jaamac, wasiir, adiga wasaaradda kuguma cusba, hadee horaad uga soo shaqaysay.
Horumar badanna berigii way gaadhay. Waxaan xasuusnahay Lowyacado ilaa iyo Laasqoray inta u dhaxaysa badankeeda in qaboojiyaal la dhigay.
Afka shaqaalaha hablaha wasaaradda, waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirkii hore wasaaradda. Waxaan leenahay, wasiir, waad mahadsan tahay sidii aad hablaha mar kasta ugu horreysiin jirtay ragga.
Bal dadkeena kalluunka intaa la eg, haddaba badda intaa la eg, 850 kilometers ah oo kalluunkaasi ka buuxo. Imagine haddaynu kiniinkaa inagu samaysan lahayn oo inagu farmasi samaysan lahayn oo omega 3-ga samaysan lahayn oo aynu cod liver oilka samayn lahayn.
Ahayd kulmiyii hore ayuu wasaaradda wasiirka ah malaa kalluumaysiga, isagaa kalluunku malaa jecel, isagaa kalluunka dib u dalbadeen. Annaga wasaaraddana waxaanu ahay mas'uuliyiintii kala wareegtay maalintii xukuumaddii hore. Anigii Xasan Gaafaadhi baa naloo soo magacaabay xanaanada xoolahayna ku khaldamayo kalluunku bay isku jireen. Marka annagaa xilka kala wareegnay. Maalintii aan xilka kala wareegnay dabadeed aniga caawa igu xigta.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay tacabkii hore ka badan iyo waayo ka badan inuu Ilaahay dee ku dib yeelo. Sharmaarkana waxaan leeyahay, adiguna sidoo kale dee Berberaad ahayd, bad baad ahayd, kalluunka uu agaasimuhu 33 baan ka bartay, adigu waaba hore ugu taqaanaa.
Qofku wasaaradda la keeno ama khayraad ha yeelato ama miisaaniyaddeedu ha badatee, qofku isagaa halabuur la iman kara, wasaaraddiisa ka shaqaysan kara, waxa dhex yaalla ka shaqaysiin kara.
Maxamuud Warsame, saaxiibkay, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysigu, wuxuu ka soo bilaabay xildhibaan golo deegaan isagoo aada u daaya. Wuu soo dalacay. Waxaan is leeyahay dowladda Somaliland ninka keliya iga dalacaad badnaa weeyaan, isagoo iga daaya.
Wasiir Cali, sidii horeba loo sheegay, kuma cusba wasiirnimada, wasaaradda kalluumaysigana kuma cusba. Wasiir, soo dhawow baan ku leenahay, xilka laguu dhiibayna Ilaahay ha kuu yasiyo.
Xirfadda dadka kalluumaysatada ah iyo sidii aynu khayraadka badda ugala soo bixi lahaa kor ugu qaataan, muhiimadda laydinka baahanya waa taa.
Maxamed waa nin dadaal badan oo very energetic ah, oo runtii waxa uu rabo garan kara, qaabka uu ku helayo, sida uu u helayo, cidda uu ka helayo iyo halka loo marayaba. Runtii waa nin fahamkiisa iyo connectionskiisu runtii ay aad iyo aad ay u badan yihiin.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanu xusay inay diyaariyeen suuqyo lagu iibiyo kalluunka, isagoo kula dardaarmayna wasiirka cusub inuu halkaasi kasii amba qaado shaqada uu hayay.
Waxaan kugu wareejinayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee hadda khayraadka badda noqotay oo magaalooyinka dalka ka hirgelisay suuqyada kalluunka. Waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Ceerigaabo, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Burco, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Berbera. Waxaa diyaara oo aad maayirka caasimadda ka wada shaqayn doontaan suuqa caasimadda Hargeysa heshiisii aan dhammaynay. Waxaan kugu wareejinayaa oo shaqaynaya oo diyaarsan inuu shaqada bilaabo suuqa magaalada Boorame oo maayirkii hore aanu kala wareegnay. Waxaa diyaarsanaa oo qorshaha loogu jiray suuqa magaalada Gabiley iyo suuqa Wajaale. Haddii aan kalluumaysatadu suuq helin, way niyad jabayaan, kalluunna ma soo saarayaan. Annagoo taa meesha ka saaraynaa, waxaanu maskaxdayda iyo muruqaygaba isugu geynay in la helo suuqyadii kalluunka. Dhammaanna gobollada dalka maanta waa ku diyaar, ina way shaqaynaysaa, ina waad ka shaqaysiinay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo xeebaha, Cali Buureed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Waxaan ku shaqayn doonaa hirgelinta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo xukuumadda cusub. Waxaan runtii ku shaqayn doonaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee talada dalka haya. Waxaan walaal ku shaqayn doonaa qorshaha horumarinta qaranka ama National Development Plan 3, oo ay tahay inaynu ku shaqayno, maadaama xukuumadda hore inoo dejisay, xukuumaddana ay tahay inay sii wado qorshayaasha qaran ee runtii xukuumaddii ka horreysay ay dejisay.
Insha Allah waxaan ilaa Ilaahay inagu ceebaynaa, dadkana wax ka codsan inay noo soo duceeyaan, isna kaaya garab taagaan. Dadka khibradda lena waxaan ka dhigaynaa awliyaadka hore inay ka shaqeeyaan. Waagii waxaan wadnay dadka reer baadiyaha, maaragtay, howlu ka dhammaadaan baac meelaha loo hojiyo.
In xeebta la geeyo oo beerahooda iyo kalluunkooda la tababaro, dadka waaweyn ha dhammaadeen, kuwa yaryar ay markaa meesha qabsadaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.
Daawada, halka warkaasi weli kala socotaan waa shaashada telefishinka Sky Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa iyo haatan xarunta warqabadka ee telefishinka soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Nimankaas waxay ahayd niman, maxay ahayd, ciidan ballaaran wataa. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dagaalkaas ilaa shantii iyo barkiibu soconayey. Ilaahay waa nagu guuleeyey, guushiiba Ilaahayna siiyey. Waayo, niman gardarro ku soconaya bay ahaayeen, niman bay ahaayeen iyagoo doonaya wax daaliba wada. Isla mar guushaana Ilaahay baana siiyey. Meeshaa khasaaro weyn baanu gaarsiinay. Gaadiid badan oo ilaa 7 gaadhi baanu kaga qabannay oo qoryo saaran yihiin. Gawaaridaa waa kuwan horraantoodii halkaa hadeer magaalada soo galay. Gaadhigan oo weliba gaadhi taariikh leh ah oo ahaa gaadhigii guuta koowaad maalintii 25-kii August ay ku faanaan, waa gaadhigii ay qabseen ugu horreeyey. Waa kaa horraantoodii baabuurtii, waa ka ugu horreeya. Gawaaridaas waa gawaarida wada gaashaaman. Ilaahay waa nuu guuleeyey, si xun uga jabeynay. Saraakiil laba kornayl iyana waanu haynaa oo ciidanka watay. Wixii dukumenti ay lahaayeen gacantaan ku haynaa. Caddayntooda hadda iikeen, dukumentiga ikeen, dukumentigoodii oo dhan gacantaan ku haynaa. Nimankaasu meydkoodii meeshiiba weli alaan ka yaallaa. Tiradaanu annagu aragnay 80 geerida. Maxaabiistaanu qabnay maanta 8 bay ahayd, laba korneyl ku jirto. Ilaahay waa nuu guleeyey. Maantana Ceergaamaan jooga anoon nabad ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dukumentigii aanu ka qabannay waa kaa. Kay ku shaqeynayeen waa kaa. Hadday been moodayaan, waa kaa dukumentigoodii, waa kaa dukumentigoodii aan ku soo qabannay. Waa Yaasiin Xuf weeye dukumentiga. Dukumentigan waxa ku qoran waa dib baynu ka eegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ciwaanka.
Halkaa ka eego, ciwaankaa qaado.
Daawadayaal, qodobkaas waxa uu gun iyo gabagabo warhaa waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanayseen shaashada Sky Cable TV xarunteeda dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Axmed Midnimo. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xiisale.